Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacay dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Magaalada waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Leyla. Leyla waxay ahayd gabar wanaagsan oo sharaf leh, waxayna ka soo jeeday qoys dhaqaale ahaan iska dhexdhexaad ah. Leyla markay gaartay da'da 7 ilaa 8 sano, waalidiinteed Ilaahay waxa uu ku risaaqay wiil. Wiilkaasna waxay u bixiyeen Axmed. Marka waalidiinta Leyla waxay haystaan Leyla iyo Axmed oo keliya, laba ayay noqdeen. Maalimuhu sida u socdeen, Leyla way weynaatay, iskuulka ayay gashay, laakiin waxbarashada wax niyada uma hayn, kuma aysan faraxsanayn inay waxbarashada kusii jirto. Markii ay gaartay dugsiga dhexe, Leyla iskuulka way iskaga hartay, guriga ayay soo fadhiisatay. Hooyadeed ayay waxay ka caawin jirtay shaqada guriga, hadday ahaan lahayd masaxaad, cunto karin, hagaajinta guriga, waxaasoo dhan ayay garab ku siinaysay. Laakiin wiilka Axmed ahaa isaguna waa uu weynaaday, da'da iskuulka ayuu gaaray, aabbihiisna iskuulka ayuu ku daray. Axmed waxbarashada ayuu dhiganayay, laakiin Axmed ruuxiisa Leylo oo kale ayuu ahaa, isagana waxbarashada niyad uma hayn, kuma auna faraxsanayn. Se darteed markuu dugsiga dhexe gaaray, waxbarashada wuu iskaga haray. Laakiin wiilka aabbihii ayaa gacan qabtay, shaqooyinka beeraha ayuu baray. Sidaas ay tahayna Axmed wuxuu ahaa nin dhib badan. Maalin kaste dadka beeralayda ah ayay isku dhici jireen, way isdagaali jireen. Maalin kasta aabbihii qof baa u imaan jiray ka dacwoonaya: "Wiilkaaga Axmed naga qabso, hebel oo beerta jooga ayuu naga dilay, beerta ayuu caws ka jaray, beerta ayuu khudaarta ka jaray." Arrimahaasoo dhan markuu maqlay Abu Axmed, arrinkaa wuu adkaysan waayey. Isla markaasna wiilkiisa shaqada beeraha waa uu ka soo kaxeeyey. Waxa uu u geeyey mid saaxiibadii ka mid ah, kaasoo garaash iska leh, meel baabuurta lagu sameeyo. Saaxiibkii ayuu wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, waxaan doonayaa wiilkayga inaad meeshaada shaqo ka siisid si uu xirfaddan u barto, beri ka maalina ay hub ugu noqoto uu ku dagaalamo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa dambe." "Waayahay," buu yidhi saaxiibkii. Wuu ka aqbalay. Axmed markaa garaashka ayuu ka shaqaynayey, baabuurtuu hagaajinayey, xirfaddaas ayuu tartiib tartiib u baranayey. Leyle haddii aanu noqonno, gabadhii Leyle ahayd da'da labaatameeyada ayay gaartay, waa wakhtigii guurka. Sidaasay tahay, Leyla waxay ku soo baxday gabar aad u qurux badan oo dherar leh. Ilaahay qurux iyo akhlaaq ayuu isugu daray. Sidoo kale gabadhu waxay ka soo jeeday qoys sharaf leh oo aad u wanaagsan. Marka Leyla rag fara badan ayaa soo istaagay gurigooda hortooda, raggaas oo doonaya Leyla inay guursadaan. Leyla laakiin kii u yimaadaba way diidaa, kii u yimaadaba way diidaa, ilaa markii dambe Leyla Ilaahay calafkeeda uga dhigay wiil dhallinyaro ah oo Maasim la dhaho. Maasim markuu soo doontay, Leyla way ka yara heshay, se darteed way aqbashay in ay guursato. Maasim markaa wuxuu ahaa wiilka keliya ay hooyadiisii aabbihii ay dhaleen, carruur kale ma aysan dhalin, halkaa wiil ayay carruur ka haysteen. Maasimna wiil wanaagsan oo akhlaaq leh oo mid ka mid ah shirkadaha ka shaqaysta ayuu ahaa. Maasim marka maadaama Leyla aqbashay, qoyskii Leyla iyo qoyskii Maasim waa laisku yimi. Kadibna waxaa lagu ballamay wakhtigii labadan lamaanaha laisku guurin lahaa, muddo 3 cisho ah in laga dhigo meherka iyo xalfadda guurkaba. 3 cisho kadib Maasim iyo Leyle waa laisku guuriyey. Se darteed wiilkii Maasim ahaa gabadhii Leyle aheyd gacanta ayuu qabsaday, guriga hooyadiisii aabbihiis ayuu geeyey, maadaama dee halkaa hooyadii iyo aabihii oo keliya ay ku nool yihiin. Maasimna qoyska uu ka soo jeedo waa qoys dhaqaale ahaan ee iska dhexdhexaad ah. Leyle iyo Maasim marka maadaamay bishii malabka ay galeen, waxay bilaabeen inay safarra aadaan gobollada kala duwan ee dalka Suuriya, hadba meel ay yacni ku dalxiisaan. Bisha malabka si qurux badan ay usoo wada qaateen. Markii ay bishii malabka ay dhammaatay, Maasim iyo Leyla guriga ayaa lagu soo noqday, halka ayaa la wada joogay, maalimo wanaagsan baa la wada noolaa. Laakiin Maasim wakhtigaa xilligii fasaxa shaqadiisii waa uu soo gabagaboobay, waxay noqotay inuu shaqadiisa aado. Maasim marka.
Subax ayuu guriga ka baxayey, waxa uu soo noqonayay 9-ka ilaa 10-ka galabnimo. Wakhtigaas ayay shaqadiisa usoo dhammaanaysay oo guriga uu imaanayay. Laakiin cidda keliya oo guriga ku hari jirtay waa Ummu Maasim, Leyla iyo shaqaalaha guriga. Abuu Maasim sida wiilkiisoo kale Maasim ayuu ahaa, isaguna subaxii buu guriga ka bixi jiray. Mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee magaalada Dimashq ku yaala ayuu ka shaqaynayay. Waxa uu soo noqon jiray 7:30 ilaa 8-da galabnimo, meelaha ayuu guriga imaan jiray. Sidaas ay tahayna Ummu Maasim aad bay u carab badneed, yacni sodoh carab badan ayay ahayd. Leyla markaa dhanka sodohda ayaa dhibaato fara badan ka soo wajahday. Subaxii markuu ninkeeda Leyla sidaa u baxo, sidoo kale sodogeedana uu baxo, Ummu Maasim Leyla ayay qolka ugu geli jirtay. Ha ii jiifin, ka kac meesha, gurigan adiguu ku sugayaa, waa inaad hagaajisaa, waa inaad qadada samaysaa, waa inaad guriga kala gurtaa. Waayahay Leyla, hooye anaa waxaan oo dhan samaynaya. Isla markaba Leyla way istaagi jirtay, gurigay tirtiri jirtay, way xaaqi jirtay, cuntaday samayn jirtay. Xataa waxay dhihi jirtay gidaaradoo nadiif ah mara qaado, gidaarada masax, tirtir ayay dhihi jirtay. Leyla marka gurigu ay ka shaqaynayso waa guri weyn, shaqada guriga aad buu ugu badnaa. Markaa waxay ku dhihi jirtay, hooye shaqadan waa ku yara daalaye, shaqaalaha maad u daysid, shaqaaluhu shaqadan ha qabato. See shaqaaluhu u qabanaysaa? Adiga guriga ma waxaa lagu keenay ciyaar ciyaar inaad u joogtid? Gabaray gurigan waxaa lagu keenay inaad ka shaqaysid, ee si fiican waa inaad guriga uga shaqaysaa. Waan ogahay shaqo ma taqaanid, hooyadaa shaqo kuma soo barin, laakiin aniga ayaa shaqada ku baraya. Leyla ayaa tiri, may, hooyaday badda ha soo gelin, hooyaday shaqo way soo bartay, gurigaygana anigaa ka shaqayn jiray. Waayahaye, guriga hooyadaa haddii aad ka shaqayn jirtay, kan maxaad uga shaqayn laadahay? Kan ma xooggaaga ka garanaysaa? Kaasna xooggaaga ku bixin jirtay miya? Leyla ayaa tiri, may, labada guri waa isku kaymid, kanna waa kii ninkayga waa gurigayga, kaasna waa kii aabbahay iyo hooyaday waa gurigayga. Waayahaye, hadduu gurigaaga yahay dee ka shaqeey. Leyla marka waxay bilowdaa subaxi aroortii inay kacdo, cuntada samayso, guryaha xaaqdo, tirtirto, gidaarada ku darto. Laakiin islaanta Abumaasim ah Leyla waxay ku dhahdaa, Leyla i dhegayso, kan ma aadan nadiifin, miiska ayaa ku haray, qaado masaxaadda miiska soo masax. Way soo masaxdaa. Gurigaa si fiican uma masixin, si fiican u tirtir, gidaarka si fiican uma masixin, guriga bannaankiisa u bax, ilbaabka soo nadiifi. Leyla way yaabtay, sababtaa guriga oo mararka qaarkood xataa u baahnayn in la hagaajiyo ayay dhihi jirtay hagaaji. Leyla marka shaqadaas aad bay ugu daashay. Sodohdeed ayay wax ku tiri, idhegayso eedo, shaqaalaa inoo jooga, shaqaalaha u dir, aniga gabadha wiilkaagu qaba ayaan ahay, shaqadan xoobaa way idhibaysaa, shaqadaadana tirada ayay ka badan tahay. Haddii kale mid samee, maalimaha qaar shaqada aan qabto, maalimaha qaarna aan ka nasto, ilaan bini aadan baan ahay, waa daalayaa, aniga kombiyuutar ma ihi. Gabaray i dhegayso, adiga gabdhaha kale maxaa ka duwan tahay? Gabdhaha guryaha kale lagu qababa sidan ayay u shaqeeyaan. Waa maxay mayacnimadan iyo caajisnimadan? Soo adigi lahaa hooyaday baa i bartay sida guryaha loo hagaajiyo oo shaqada waan aqaanaa. Dee hooyada masaana wax kuu bartay? Waxba ma garanaysid. Wiilkaygu markuu kusoo guursanayay wuu kugu khasaaray, boqolaal gabdhoodoo kaa wanaagsan oo kaa firfircoon oo shaqada guriga si kaale araga u qaban kara ayaa jiray. Guriga taqaanidii in kale ayay ahayd, laakiin dhib ma leh, anaa sodohda oo halkan kuu jooga. Booska hooyada ay gabtay oo ah dee shaqada inay si fiican kuu soo barto, anaa shaqada si fiican kuu baraya. Eedda i dhegayso bay ku tiri Leyla, shaqadan aad leedahay waan ku barayaa, aniga waan aqaanaa, laakiin adigu shaqadaad ii diraysid shaqo ma ahan ee waa dil, waad igu dilaysaa tan miya? Ma anaad i karaahiyeysatay? Ma waxaad rabtaa sidaan u shaqaynaya intaan xanuun ka qaado inaan adduunkan iskaga tago? Dee tanoo kale shaqa maa, qof bini aadanoo 24-ka saac guriga ka shaqaynaya, marba meel ku noqo, mar daaqadda hagaaji, mar weelka dhaq, mar weelku si fiican uma hagaajisnaa. Yacni shaygii aan hal mar qabto 100 jeer ku noqo ayaad dhehaysaa. Tanna wax loo adkaysan kara maahan. Idhegayso gabar yahay, shaqada aan kuu diro waa inaad sideed u qabataa, haddii kale waxaad igala kulmaysaa wax aan sahlanayn. Se darteed maskiinta Leyla ah way iska samraysay, sodohooda shaqooyinka u dirto ayay qabanaysay. Inkastoo shaqooyinka ay karaahiyeysatay dhibaato ay ku noqdeen. Alleel waxays tiri, arrinkan ninkaaga ma u sheegtaa Maasim? Laakiin waxays tiri, ninkaaga haddii aad u sheegtid ama arrinkan ka xumaadaa, isaga iyo adiguna dhibaata ina dhex martaa, ama isaga iyo hooyadiis ay dhibaata dhex martaa. Marka Leyla Ayadoo Maasim iyo hooyadii kala ilaalinaysa oo isla de xaafadda amay dhibaata kaga furmataa, maadaamuu isagu bannaan ka soo shaqeeyo, xaalka sidan oo dhan ha ka dhigin. Ninkeeda way ka aamusi jirtay, waxba uma sheegi jirin. Laakiin Maasim markuu shaqada ka yimaado oo guriga yimaado, wuxuu arkaa gabadhii Leyle ahayd oo isbeddel weyn uu ka muuqdo. Gabadhii markii hore uu soo guursanaya firfircooneed, qosolka badnayd, maba ahanba gabadhu. Gabadhu yacni muddo bil gudaheeda way isbeddeshayba, daal baa ka muuqda, wejigeeda murugaa ka muuqata. Maasim baa ku dhaha, Leyla, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan oo dhan kuu helay? Leyla ayaa dhahda, waxba iguma dhicin ee anigaa yara xanuun iska dareemaya. Waayo, hosbitaalka ma ku geeyaa? Maya, waan caafimaad qabaa. Laakiin Maasim iyo Abuumaasim markay guriga yimaadaan, ee islaantan Leyla sodohdeeda ah waxay u dhaqantaa Leyla sidii inay gabadheeda oo kale tahay, aad ugu wanaagsan tahay. Waxay ugu yeertaa, gabadhayda Leyla, kaale xaggan soo fadhiiso, kaale wax cun, anaa booska hooyadaa kugu jira, hooyadaa ku jecel ayaan ahay, khudaartan cun, cuntadan cun. Yacni gabadha iyadaa shaqaale camal isaga dhigta. Laakiin Abumaasim iyo Maasim guriga ma ka baxeen, wejiga ayay beddelataa, qaabkeeda xumaabay la soo baxdaa. Gabadhana qaab jaariyaddaaba roone, qaab jaariyadda ka daran ayay ula dhaqantaa. Waayo dee jaariyaddu lacag bay qaadataa, shaqada haddii qanciso way qabataa, haddii qancin weydana way ka tagtaa. Laakiin ayadu guriga waa lagu qabaa, sidoo kale ixtiraam kuma haysato dhanka sodohda ah. Sidoo kale sodohdu qaababkaa foosha xun ayay ula dhaqmaysaa. Leyla markay aragtay dhibaatadan faraha badan ay sodohdeed ku hayso, waxay dareentay inaysan u adkaysan karin xaalakana hadday kusii jirto nafteeda uunba dhibaata ay soo gaarayso. Laga yaabaa dee foorarkan badan, shaqadan badan ay qabanayso, in dhabar xanuun uu ku dhaco, xanuuno kale ay ku dhacaan. Leyla marka waxyaalahaasoo dhan ayadoo ka cabanaysa ayay waxay istiri, alleele, sodohdan iyo wiilkeeda intaad isku xumaan lahaydeen, ama sodohdan iyo wiilkan intay isku xumaan lahaayeen, waxa kaaga fiican inaad Maasim iska furtid. Leyla markaa mawduucii furiinka ayay ku fakartay. Bila kadib ayadoo isleh Maasim arrinkan u sheeg, furiinna ka dalbo, nasiib darro Leyla uur ayay qaaday. Uurkii markay qaaday Leylo markaa ayay faraxday. Sababtaa waxay istiri, dee maadaama uur qaaday, islaantan hadda way kuu naxaysaa, shaqadan faraha badan iyo howlahan ay kuu dirayso way kaa joojin doontaa, adigana waad ka nasan doontaa. Leyla markaa uurkeedii ayay shaacisay, ninkeeda Maasim bay u sheegtay, sodohdeed ayay u sheegtay. Laakiin sodohdeed waxay ugu jawaabtay, haye, uura kan baad rabtaa inaad ku qaraabatid, kadibna shaqooyinka ayaad rabtaa inaan kaaga kala joojiyo, soo maahan? Taasi dhici mayso, ayay tiri, adigoo uur leh baa guriga ka shaqaynaysaa. Leylaa tiri, wallaana ka shaqaynayn, aniga ma doonayo ilmahayga inay dhibaata iga soo gaarto ama dhaawac iga soo gaaro anoo shaqadan faraha badan qabanaya. I dhegayso gabar yahay, waad qabanaysaa, dhaawac iga soo gaaraa leedahay, haddii kale anaaba dhaawac kaa gaarsiinaya. Leyla markaa bilihii ugu horreysay uurka ay laheyd way shaqaynaysay, laakiin markii calooshii soo weynaatay, bilihii ugu dambeeyey la gaaray, Maasim ayay la kulantay. Waxay ku tiri, Maasim oo i dhegayso, aniga hooyadaa way i dhibtay, anigoo uur leh xataa shaqo ayay igu sii haysaa, gurigan shaqadiisoo dhan qaba ayay dhehaysaa, gidaarada tirtir, kan samee, kan samee, anigana ilmaha ayaan u baqayaa, bishii ugu dambaysay ayaan ku jiraa, ee hooyadaa igala hadal. Maasim hooyadii buu u yimi, hooyo, maskiinta Leyla ah maxaad shaqooyinka aadka u culus oo faraha badan aad ugu dirtaa? Waad ogtahay gabadhu inay uur leedahay, bishii ugu dambaysay ku jirto, ee shaqooyina kan aad u diraysid waa inaad ka joojisaa. Maasim hooyadii halka ayay ka soo boodayba, wiilkaygii Maasim, taa 60 jeer bay been kuu sheegtay, waa beenaley weynaatay, weligay kuma shaqaysan, weligay koob halkaa yaalla soo qaado sii jeedi kuma dhihin. Anigaa guriga shaqadiisoo dhan qabta, guriga intan leeg ma aragtay, anigaa ka shaqeeya, cuntada anigaa ka sameeya, dharka anigaa dhaqa, xataa dhararkeeda anaa u dhaqa. Gurigaad idinku degan tihiin qolkiina jiifka xataa ma hagaajiso, furaashka sida aad kaga tagtaan isagoo u yaalla anigaa imaada, anigaa sariirta bigaareeya, guriga soo xaaqoo tirtira. Dee shaqada guriga o dhan anaa qabta. Xaaskaagu maxay qabataa? Xaaskaagu haddii aan wax yar u diraba halkaasay igaga soo boodaa. Waxay ku dhahdaa, ninkaygaa kuu sheegayaa, aniga gurigan shaqaale kama ihi, gurigan gabar laga qaba ayaan ahay. Anigana hadalladeeda aflagaadada ah markaan arko iyo qaabkay u caroonayso, waxba uma dirsado, waxnana kuma dirsado.
Ee gabadhayda isdeji baa la dhahaa, waxaad u baahantahay anaa kuu qabanaya, anaa hooyadaa oo kale ah. Marka wiilkaygiiyo anoo dee hawshaasoo dhan qabta ee gabadhaadana sidaa u caawiya ayay haddana maanta beenta intaa leeg iga sheegaysaa. Bal ka warran dee hooyadaa oo been laga sheegay. Marka ay sidaa kugu dhahaysay inaad afka ku dhufatid bay ahayd, waayo aniga waad i garanaysaa wiilkaygii, hooyadaa inaysan waxaa samaynayn, niyadaada markii horeba inaad ka sawiratid ayay ahayd. Waxuu yidhi hooya dhib ma leh, laakiin ayadaa sidaa igu tiri, hadduu arrinku sidaas yahayna anaa khaladkeeda xaqiiqada uga sheegaya si ay khaladkeeda u hagaajiso iskuna saxdo. Waayahay bay tiri. Marka ninkan Maasim ah laba naarood buu u dhexeeyaa, midna waa hooyadii, midna waa xaaskiisa. Xaaskuna arrinkii runta ayay sheegaysaa, hooyaduna arrinkii been bay ku daboolaysaa. Wakhtigu siduu u socday, gabadhii Leyle ahayd gabar ayay dhashay, gabadhaas Safe ayaa loo bixiyey. Leyla markaa maadaamay wakhtiga umusha ay gashay, dee umushu 40 cisho waa inay guriga jiiftaa, ay nasataa, shaqooyin iyo waxyaalaha aysan qaban. Laakiin Umu Maasim arrinkaa ma yeelaysaa? Waa maya. Leyla qolka ugu soo gashaa, waxay ku dhahdaa Leylo ilaa wakhtigan maxaa ku jiifiyey? 7 cisho gabdhaha asaagaaga ah markay ilmaha dhalaan 7 cisho kadibba way shaqaystaan, howlaha guriga ayay qabtaan. Adigu waa maxay mayacnimadan iyo jileecan? Ka kac, guriga hagaaji. Leylo maskiintu ayadoo mararka qaarkood xaalkeedu aad u adag yahay ayay guriga hagaajisaa. Sidaasay tahayna ku darso, hadda hooyo ayay noqotay, ilmo yar bay haysataa. Dee gabadhu markay ilmo yar dhasho, ilmahaas habeenkii waxaa laga yaabaa xilliga dambe inuu kaco, ooyo, caana u baahdo. Leyla marka waxaa laga yaabaa habeenkii 5 jeer 6 jeer inay ilmaha u kacdo, habeenkii aysan si fiican u seexan. Ayadoo aan si fiican u seexan ayaa islaantii sodohdeeda aheydna ay ku soo jarmaadaa, dhahdaa kaalay shaqada guriga qabo. Leylo maalinta dambe way xanaaqday, waxay is tiri nolosha noocana laguma jiri karo, intanoo dhanna looma dulqaadan karo islaantan dhibkeeda iyo shaqadeeda faraha badan. Se darteed habeenkii markuu yimi Maasim, Maasim ayay waxay ku tiri Maasim i dhegayso, aniga ma doonayo guriga inaan joogo, hooyadaa way dhibtay, shaqo ayay igu daalisay, xataa anoo dhowaan yacni dhalay oo umulan igama aysan xishoon, shaqada guriga qaba ayay igu leedahay. Intii ay daryeeli laheyd oo dhihi laheyd gabadhaydii maxaad u baahan tahay, ilaan dee gabadhu markay umusha noqoto waxyaalo badan baa loo sameeyaa, oodkac baa loo keenaa, boorash, si nafaqadeedii ay dib ugu soo noqoto. Laakiin waxaasoo dhan hooyada ima samaynaysee, anigii intii igu jirtay aan ilmaha yarka aan ku ilaashanayay bayba iga sii saaraysaa nafaqadii yareed. Marka Maasimo waa inaad gurigan iga rar, ma joogi karo, guri kale inoo kiree, gurigaas ayaan labadeennu si wada jiraan ugu wada noolaanaynaa. Maasim baa yidhi Leyla i dhegayso, anaa ninkaagiya, anaa ku qaba, adiga go'aan iskama qaadan kartid. Go'aanku qofka keliya uu ka imaan karo waa aniga, qofka uu ka go'i karana waa aniga. Adigu marka waxaa rabtid intaad ii sheegtid, miyaad rabtaa inaan iska qaato? May, hooyaday mar horaad been ka sheegtay, marakan labaadna haddana been baad ka sheegtay, mar kale haddaad ka sheegtid iska jir, meel kale aan kuu rarayo ma jirto, gurigan ayaad joogaysaa, halakan ayaan wada degnaanaynaa, mar dambana hadallada noocaasa ilama imaan kartid. Leyla way yaabtay. Maasi maxaa kugu dhacay? Aniga been kuu sheegi maayo, runta ayaan kuu sheegayaa, hooyadaa saas iyo saas ayay ila dhaqantay. Idhegayso Leyla, ilaa hadda si fiican ayaan kula hadlayaa, ee mar damba magaca hooyaday haddaad afkaaga ku soo lifaaqdid adigoo kelmado aan ku habboonin ku daraya, waxaad igala kulantid waad ka shallayn doontaa. Leyla way yaabtay. Kadibna Maasim wuu iska baxay. Laakiin sodohdii Maasim ma baxay, shaqada ma aaday. Leyla loo imaanaya, ka kac meesha, maxaa noogu jiifta halkan, guriga waa inaad ka shaqaysaa. Leyla markaa ayadii sodohdii way isku xanaaqeen. Maasim markuu soo noqday, Ummu Maasim waxay ku tiri gabadhaad qabtid maanta waxay ku sigatay in ay disho, gacan ii qaado, kelmada aflagaada ayay tiri. Waxayna igu tiri haddii aad horteeda ka dhaqaaqi weydid ogow gacan ayaan kuu qaadayaa. Waan yaabay wiilkaygii, gabadhii aan sidaasoo dhan wanaagga aan kula dhaqmayey in ay sidaa isku beddeshay, haddana xataa heer ay gaartay gacan inay qaado. Aniga waxba kuma samayn, lama sii hadlin, adiga uun ayaa kula sugayey. Dee adigana hooyadaa waxaasaa lagu sameeyey, jawaabta adigan kaa sugaya. Maasim wuu soo tegey, Leyle ayuu u yimi. Leyla, hooyadii maxaad sidaa ugu tiri? Soo ma ogid booska hooyada oo kale inay kuu joogto? Leyla ayaa tiri haa, waan xushmeeyaa sida hooyadii oo kale, laakiin ayadu xushmaddii aan u hayay way ka soo gudubtay. Sida u dhaqmayso.
Qaab yacni qof bini aadana loola dhaqmo ma ahan. Aniga waxaadba u malaysaa inaysan bini aadan ii arag ee xayawaan ii aragto. Maasim baa yidhi, sidee sidaa ku odhan kartaa? Leyle iyo Maasim marka waa lais hadal dhaafay. Kadibna Maasim wuxuu bilaabay maskiintii Leyle ahayd intuu qabtay ayuu garaacay oo jajabiyey. Leyla markay aragtay dee ninkeedii oo sii garaacay iyo sodohdeed oo dhibaato fara badan ku haysay, ilmaheedii yaraa ayay qaadatay, guriga ninkeeda ayay iskaga tagtay, guriga hooyadeedii aabbaheed ayay tagtay. Ummu Leyla iyo Abuleyla markay arkeen Leyla oo ilmaheedii wadata oo guriga ku soo noqotay ayadoo weliba ilmadu ka da'ayso, way naxeen. Gabadheennii Leyla, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Noo sheeg. Ma Maasim baa guriga kaa soo baaciyey? Hooye aabe, sidaa waxuma jiraan ee arrinku sidan iyo sidan ayuu u jiraa. Waxay bilowday qisadii ba ilaa ya inay uga sheekayso. Markay uga sheekaysay dee qaabkay sodohdeed ula dhaqmi jirtay, sidoo kalena wiilkeeduna uu garabkeeda u istaago ula saftay, Abuleyla iyo Umu Leyla aad bay uga xanaaqeen, waayo gabadhooda Leyla aad bay u jeclaayeen. Waxay ku dhaheen markii kow ay sidii yacni xamaaligii oo kale kula dhaqmaysay, waxayba ahaydba guriga inaad ka soo carartid oo gurigeenna timaadid. Intaasoo dhan maxaad u samraysay? Maxaadba ula joogtay? Hal mar oo keliya maad annaga noo soo sheegtid? Waxay tidhi, xataa fursad waxaan u waayey inaan idinka ina soo booqdo. Mar kasta aan isdhaho hooyada iyo aabbaha soo booqo, Ummu Maasim ayaa ii diidaysay. Guriga shaqadiisa ma dhammaystiran, xagganay shaqa ka dhiman tahay, waxaa sida iigu wado ayaan arki jiray wakhtigii oo dhacay. Marka islaantaasi aad bay ii rafaadisay, anigana ma doonayo hadda gurigeeda inaan ku noqdo. Ummu Maasim iyo Abu Maasim, maxaadba gurigooda ugu noqonaysaan? Dee reerkaas saasayba kuu galeenbe, annagu soo kuma joogno. Gurigan ayaad joogaysaa, waa guriga hooyada iyo aabbaha. Bariiskay baastadaad ka cunaysaa. Hadda cunugaaga hadduu xataa odaygaagu biili waayo, kharashka annagaa bixinayna, annagaa kuu joogna. Leyla marka waalidiinteed ayaa garab u noqday. Maskiintii Leyle aheyd guriga hooyadeed iyo aabbaheed ayay iska joogtay. Marka Maasim wuxuu islahaa, xaaskaaga maadaamay kaa caraysan tahay, 3 ilaa 4 cisho kadib guriga ayadaa kusoo noqonaysa. Waa dumar, markay caradu ka degto ayadaa soo laabanaysa. Laakiin gabadhu ma soo noqon. Maasim wuu soo tegey guriga Umu Leyla iyo Abuleyla buu yimi. Leyla ayuu ugu yimi. Leyla, maxaa kugu dhacay? Adaan ku sugayey, guriga maad ku soo noqotid? Leyla ayaa tiri, Maasimow, xaqiiqadu waxay tahay aniga ma doonayo guriga hooyada iyo aabbaha inaan ku noqdo, ee walaalow waxaan rabaa inaad ifurtid. Ifur, warqadayda furiinka ii qor, anigii adiguna sida aan ku kala joogno. Maasim baa sidaas ahaa, dhib male, si fudud baad furiinkaaga iga helaysaa. Maasim marka Leyla waa uu furay. Sidaasay tahayna Leyla waxay la soo wareegtay ilmaheedii yaraa si ay iyadu u korsato, maadaamuu ilmuhu weli yar yahay, u baahan yahay hooyadu inay xanaanayso. Marka gabadheeda yareed ee Safa ayadaa haysatay. Wakhtigu siduu u socday, muddo 10 sana ayaa ka soo wareegay inta Leyla iyo Maasim ay kala maqnaayeen. Gabadha yareed ee Safa ahayd way weynaatay, 10 ilaa iyo 11 sano ayay gaartay. Xilligii iskuulka ayay gaartay, iskuulka ayaa lagu daray, iskuulka ayay dhiganaysa Safa. Gabar yaroo wanaagsan oo qurux badan oo akhlaaq badan bay kusoo baxday. Axmed, Leyla walaalkeed, xilligaa isaguna waa uu weynaaday, da'da labaatameeyada ayuu gaaray. Axmed markaa hooyadii aabbihii ayuu wuxuu ku yidhi, gabar xaafadda ayaan ka helay, gabadhaa waxaan doonayaa in la ii doono oo aan guursado. Gabadhaa marka Raxmo ayaa la dhahaa. Axmed waalidiintii Raxmo ayay u dooneen, Raxmo qoyskeediina way aqbaleen. Kadibna Axmed iyo Raxmo waa la isku daray, way isguursadeen. Axmed marka Raxmo meeluu dejiyo ma jirto ilaa mooyaane guriga hooyadiisii aabbihii. Sidaa darteed gabadhii uu soo guursaday guriga ayuu soo dejiyey. Gurigaasina yaa hore ugu sii noolaa? Leyla iyo gabadheeda Safa iyo Axmed hooyadiisii aabbihii. Guriga marka si wada jira ayaa loo degay. Leyla marka muddadaa 10-ka sano ah hadba nin baa soo doonanayay oo doonayay in uu guursado, laakiin Leyla way ka diidaysay guurka oo waxay lahayd, mar baan tijaabiyey, mar dambe ma doonayo inaan ku noqdo, siliciisa iyo rafaadkiisa ayaan soo arkay, intii aan guursan lahaa inaan sidaa ku joogo ayaaba fiicanba. Gabadha guurkii oo dhan caabsiyo argagax bay ka qaaday, waxayba u malaysay dhibaato uun inuu usoo kordhinayo, uunan faa'iido usoo kordhinayn. Marka Leyla guriga ayay iska joogtay, laakiin gabadha cusbeyd oo guriga la keenay, Raxma, gabarh xoog badan ayay ahayd. Leyla ayay indhaha ku eegtaa, waxay dhahdaa, tan maxay guriga ka qabanaysaa? Maa la guursado, ay guri gaaraa degto. Guriga way ku gabowday, ilaa hadda waa sidai ugu dhalatay miya?
Kama aysan tegin miya? Dumarkana waad garanaysaan, dee markii guri la isugu keeno way isximiyaan, mid kasta waxay jeceshahay guriga inay ayadu maamusho. Marka Raxma waxay rabtaa gurigan maamulkiisoo dhan gacanta inay ku hayso, laakiin maamulka guriga waxaa looga damayaa Leyla. Si darteed waxay istiri, Leyla waddadii aad gurigan kaga kaxayn laheedba waa inaad samaysaa. Leyla ayay xasadaa. Leyla markay jikada ku jirto, weelka ayadoo hagaajinaysa ayay weelka ka wasakhaysaa. Cuntada markay karinayso, cuntada cusbaday kaga badisaa. Leyla laakiin arrinkaa waxba kama soo qaado, way iska dulqaadataa. Waxay isdhahdaa, adigu gabadha walaalka uu qabo ha ku noqon sidii sodohda adiga ay kugu noqotay oo kale, ileen ayadaa dhibaatadaasoo kale soo martay. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Raxme ahayd guriga ayay ka baxday. Se darteed ayadoo wareegaysa ayay waxay la kulantay Ummu Maasim. Wakhtigaa Maasimna gabadhii afaraad ayuu qabaa. Saddex hore ayuu soo guursaday Leyla ka dameeyey, saddexdaasna way kala tageen. Marka fikrad baa Raxmo ku soo dhacday. Waxay istiri, Leyla si ay dhibaato ula kulanto, gabadha yarna looga qaado, waa inaad islaanta ku dirtaa. Islaanta ayay wax ku tiri, eedo Ummu Maasim sooma tihid? Haa, waan ahay. Xaalkiina ka warrama? Waan fiicnahay. Ee gabarey, adigu yaa tahay? Aniga waxaan ahay gabadha uu qaba Leyla walaalkeed Axmed. Leyladee? Leyladii wiilkaaga uu qabi jiray. Ma tii xumayd baa? Haa, Leyladaas walaalkeed ayay qaba, guriga ayaan isla joognaa. Laakiin Leyladaasi waxyaalo badan bay dadka xaafadda kaaga inagaga sheegtay. Oo maxaa ka mid ah? Waxay tiri, islaantaa sodohda ah waa islaan aad u xun bay tiri. Ninka Maasim ah inuu saddex dumaraa gadaashay furo ayadaa ka damaysay. Dumarka uu wiilkeedu soo guursado ayay waxay ka dhigataa addoommo, guriga ayay ku shaqaysaa, way ku xamaalataa, jaariyadda qaab aan loola dhaqmin ayay ula dhaqantaa. Marka fadeexadaas ayaa suuqa ku gashay. Se darteed wiilkaaga hadda kadib hadduu gabadha uu qabo afaraad uu furo, u malayn maayo gabar kale inuu helayo, waayo gabar kaste waxay ka baqaysaa dee inaad adigu qaabkaa ula dhaqantid. Ma arrinkaasay ga faafisay? Ha, arrinkaasay kaa faafisay. Anaa garanaya sidaan uga aarsan lahaa. Gabadhan ayiyada u ahaa ka waran? Gabadhaasi iskuulka ayay aadaa, laakiin nafaqo fiican ma hesho. Waxaan jeclaan lahaa gabadha inaad ka soo kaxaysataan oo aad gurigiina keensataan, idinku aad korsataan. Haddii kale waxaa dhici karta gabadha beri ka maalin inay nagu dirto, ay dhahdo ayeeyadaa waa sidaa, aabbaha wuu xun yahay. Gabadhuna markay weynaato idinka dhan ina nacdo, agtiinana ka fogaato. Ma sidaasaa? Haa, waa sidaas. Aniga iga warsug. Islaanta way xanaaqday. Maanay warkaa iga faafisay, haddana xanuun dareensiin waayo. Ummu Maasima ma ahi. Gurigeeda ayay tagtay. Maasim ayay sugtay intuu shaqada ka imaanayo. Maasim markuu shaqada sida uga yimi, waxay tiri, wiilkayga Maasim, in dhegayso, gabadhaadi hadda da'da 10 ilaa 11 sana ayay jirtaa. Gabadhu way weynaatay, hadda hooyadeed waxba ugama baahna. Ee waxaa loo baahan yahay gabadha inaad hooyadeed ka soo kaxaysid oo aad guriga keentid, waayo hooyadeed maadaama kala tagteen, waxaa dhici karta beri ka maalin inay annaga inagu dirto, cadow inagaga dhigto. Waad garanaysaa gabadhaasi, aniga xataa been bay iga samaysatay. Adigana waxaa dhici karta waxaadan ahayn inay gabadha yartaa ku buuxiso, gabadhuna adiga ay ku naacdo. Marka intay taasi dhicin, ka soo kaxayso gabadha. Maasi markaa wuxuu bilaabay inuu guriga tago. Leylayo, gabadhayda ayaan u baahnahay buu yidhi. Leyla laakiin waxay tiri, dee gabadha anaa intaasoo sano soo korinaye, iidaa gabadha. Maya buu yidhi, haddii kale arrinku maxkamad buu gaarayaa, ee haddii kale gabadha ha liigu soo wareejiyo. Ummu Leyla iyo Abuleyla dhahay, xaq ayuu leeyahay, waa gabadhiisii, intaasoo sano ayaad soo korinaysee, bal markan isaga u daa, ha soo koriyo. Leylo ayadoo aad uga xun, sidoo kale ilmaynaysa, ayaa gabadheedii laga kaxeeyey. Leyla marka guriga ayay keligeed iska joogtay. Sannado ayaa arrinkaa ka soo wareegay. Ummu Leyla iyo Abuleyla way yaro gaboobeen, da'dii ayaa ka daba timi. Marka waxay arkeen Leylana inay ximinayso gabadha wiilkooda Axmed uu qabo. Leyla ayay u yeereen. Markaa waxay ku dhaheen, gabadheenni Leyla, annaga waadna aragtaa, da'dii ayaa naga daba timi, intaa ka badan kuma difaaci karno. Beri ama beri dambe waxaa laga yaabaa labadeenna inuu mid dhinto ama labadeennuba aan dhimanno. Marka waxaan rabnaa gabadheedii intaanan dhiman inaan meel wanaagsan kugu hubsanno. Inaad gurigan iska sii joogtid keligaa ma fiicna, waayo gurigan hadda walaalka ayaa degan, adigana waxa fiican in lagu guursado, guri kuu gaara aad degtid. Annagu waxaan rabnaa adigoo lagu qabo oo faraxsan inaan farxaddaada aragno.
Laakiin Leyla ayaa tiri, maya hooyo aabe, aniga guur ma doonayo, hore ayaan usoo tijaabiyey, guurka dhibaato mooyaane farxad iyo faa'iido ma wato. Gabadheedii annagana eeg, intee sana isqabnaa? Muddo sannado fara badan ayaan isqabnaa. Muddadaasna aniga iyo dee hooyadaaba uu aabaheed ku yidhi farxad baan ku wada nooleen, jacayl baan ku wada nooleen. Haddii uu qof xumaado, muhiimaddu ma ahan dadka dhan inay xun yihiin. Haddii uu Maasim iyo hooyadii ay kugu xumaadeen, waxaa laga yaabaa kuwo ka wanaagsan inaad heshid. Ee gabadheediyey, hadda qofka ugu horreeyo ilbaabka soo garaaca oo adiga ku soo doonta ayaan kugu daraynaa, adigana waxaa loo baahan yahay guurkiisa inaad aqbashid. Leyla ayadoo yaro diidan, sidoo kalena dee hadalka hooyadii aabbaheed aan diidi karin, ayay waxay tiri, hadday saas tahay waayahay, waan ogolahay. Marka Leyla waxaa soo doontay nin Abuumasuur la yidhaahdo. Abuumasuur da'da lixdameeyada ayuu jiraa, Leylana wakhtiga ah 35, 36 meelaha ayay jirtay. Marka ninkan Abuumasuur la dhaho waa nin Ilaahay hanti fara badan siiyey, maalkiisu xataa dabka uuna dhammaynayn. Ninkaa xaas hore ayay isu soo guursadeen. Xaaskaa hore muddo 15 sano ka hor ayay ka dhimatay. Laba carruura ayay u dhashay, wiil iyo gabar. Wiilka Mansuur ayaa la dhahaa, gabadhana Xayfa ayaa la dhahaa. Se darteed xaaskiisa hore ayuu hantidan ka keenay, waayo xaaskiisa hore aabbaheed ayaa hanti fara badan lahaa. Markii Abuumansuur guursatay, aabbaheed wuu dhintay, kadibna aabbaheed ayay wax ka dhaxashay hantidan faraha badan. Markay hantidaa ka dhaxashayna, Abuumansuur siday u wada noolaayeen, wiilkay gabadha markay u dhashay kadib ayadana xanuuno ayaa ku dhacay, xanuunada ayay u dhimatay. Kadibna hantidii oo dhan waxay gacantiisa soo gashay oo la wareegay Abuumansuur. Abuumansuur marka muddadaa 15-ka sano ah wuxuu u guursan waayey, wuxuu islahaa amaa haddii aad guursatid carruurtaada ay ku xumaataa gabadha aad guursatid, yacni aayo xun ay ku noqotaa. Sida darteed muddadaa 15-ka sano ah carruurtiisa ayuu korinayey, uu ka warhayey. Hadda laakiin carruurtiisi waa waaweynaadeen, gabadhiisi waa la guursaday, wiilkiisuna jaamacad ayuu dhiganayay. Gabadhu gaari u gaara ayay leedahay, wiilkuna gaari u gaar ah. Labaduba waxay haystaan laba gaari oo ah moodalkii ugu dambeeyey. Sidoo kale gabadhii Safe ahayd ay dhashay Leyla ayaduna way weynaatay, da'da 18, 19 ayay gaartay. Xilligaa dugsiga sare way dhammaysay, jaamacad ayay dhiganaysay. Sidaasay tahay Abuumansuur markaa markuu arkay dee carruurtiisa inay waaweynaadeen, waxuu is yidhi, alleele, hadda waa wakhtigaa nasan laheyd, waa wakhtigii ugu habboon tahay in aad guursatid. Marka waxa uu raadiyey gabar wanaagsan uu guursado. Dadka xaafadda ayaa waxay uga sheekeeyeen Leyla inay tahay gabar wanaagsan iyo qisadeeda. Si darteed wuxuu caashaqay inuu Leyla guursado. Guriga Leylayo ayuu soo gargaraacay. Abuleylayo Umuleyla ayuu u yimi. Waxauu yidhi, waxaan doonayaa gabadhiina Leyle inaan guursado, sida sunaha Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ku jiro. Waayahay bay dhaheen, waan ogolnahay. Laakiin waxa uu yidhi, gabadha waxaan rabaa inta ka horraysa inaan bal arko wejigeeda, qaabka u eg tahay. Haye baa la yidhi. Leyla ayaa loogu yeeray. Leyla markuu sidaa u arkay, quruxdeeda way cajabgelisay, gabar dheer, qurux badan. Aleele waxa uu yidhi, waan ku qanacsanahay gabadhan inaan guursado, ee wakhtiga guurka goormo ayaan ka dhignaa? Aabbihii hooyadii ayaa waxay dhaheen, gabadheenna ayaan la soo tashanaynaa, adigana waan kugu soo warcelinaynaa. Haye buu yidhi Abuumansuur. Abuumansuur markaa guriga ayuu iskaga tegey isagoo aad u faraxsan oo isla alleele gabar qurux badan ayaad heshay. Ummu Leyla iyo Abuleyla waxay ku dhaheen, haye gabadheena Leyla, ninkan ku soo doontay waa nin wanaagsan, ee ka warran guurka haddii aan dedejinno? Leyla ayaa tidhi, aabbay hooya, see wax u wadaan? Ninkani da'diina ayuuba jiraaye, ma ninkan weynaada baad igu daraysaan? Ninkan geerida ayuu u dhow yahay. Anigu waxaan rabaa shaqsi haddaan guursanayo shaqsi da'deedoo kale jira. Maya gabadheeni, sidaad wax u malaysa maahan, ninkani waa shaqsi wanaagsan, Ilaahay hanti fara badan buu siiyey. Marka ninkan nin ka wanaagsan oo si wanaagsan kuu dhaqan kara ma jirayee, waa inaad ogolaataa oo ninkan aad guursataa. Waxay tiri, i dhegaysta, ninkan xanuuno qaar ayuu qabaa, waa nin weyn, aabbay hooy maad iga daysaan? Gabadheeni, annagu waan kuu ducaynaynaa, ninkaasi waa nin fiican, waa nin la garanayo, magac iyo samcad leh, ee gabadhaydii waan ku baryaynaaye arrinkaa ogolow. Markay sidaa Leyla ku dhaheen, Leyla hadalka hooyadeed iyo aabbaheed Garay u dhaaftay ayay weyday, kadibna way ogolaatay. Maalimo kadib Abumansuur Leyla ayuu soo doontay, waa loo meheriyey. Xalfad guuroo aad u weyn buu u dhigay, dad fara badan baa ka soo qayb galay. Xilligaa wixii ka dambeeyey bishii malabka ayaa la galay, waddamo kala duwan ayaa dalxiis loo aaday. Markii bishii malabka dhammaatay, guriga ayuu Abumansuur dib ugu soo ceshay. Guri weyn, gawaari fara badan ay taallo. Waxa uu yidhi Leyla, hadda laga bilaabo gurigan adigaa boqoradka ah, adigaa maamulaya. Leyla way faraxday, laakiin Mansuur isagoo jaamacadda ka yimi wuxuu arkay islaan guriga joogta. Waa uu yaabay, yaa weye islaantan? Aabbihii baa yidhi, iska baro, iska baro, booska hooyada ayay kuu buuxinaysaa, waa xaaska aabbaha. Mansuur arrinkaa markuu maqlay aad buu carooday. Waxauu ku yidhi aabbihii, aabba i dhegayso, gabadhan quruxdeedu yeesan ku qaadin, ayadu waxay kuu soo raacday adigoo da'daa jira inay hantidaada uun ay kaa qaadato, ee aab waan ku baryayaa gabadhan iska fur. Abuumansuur baa yidhi, i dhegayso wiil yahow, ma anaa ku dhalay mise adaa i dhalay? Adaa i dhalay aabe. Haddaba hadday saas tahay, gabadhan anigaa qaba, waa xaaskaygii, waa inaad xushmaysaa, waxyaalahaasoo kalena mar dambe ilama imaan kartid, shayaadiinta waxaa ku sheekaysee. Haye buu yidhi Mansuur. Mansuur wuu ka tegey, laakiin Mansuur wuxuu bilaabay in uu dhibo gabadhii Leyle ahayd. Leyle ayuu u yimaadaa markii aabbihii uu guriga ka maqan yahay. Haye dhuuniyad, guriga waxaad u timi soo maahan aabbahii hantidiisa inaad qaadatid? Walle ka tahay, intaan anigu joogo aabbahii hantidiisa kuu ogolaan maayo in aad qaadatid, ee gurigan iskaga tag, aabbahayna furiin ka dalbo, haddii kale dhibaato aan la soo koobi karin ayaad aniga igala kulmaysaa. Leyla way yaabtay. Wiil yahow, wiil yar baa tahay, istaji, aniga hantiya gurigan waxaan uma imaan ee aabbaha ayaa soo guursaday, xaaskiisa ayaan ahay, adigana eedada ayaan ahay, booska hooyada oo kale ayaan ku jiraa, xitiraam waa inuu naga dhexeeyaa, haddii kale aabbaha ayaan kuu sheegayaa. Aabbahi maxaad ii sheegtaa? Maskiinka waa hore ayaad qalbiga ka xadday, hantidiisana waxaad rabtaa sidaad qalbigiisa u xadday oo kale inaad u xadid. Weli waxaad sheegaysid aniga ma danaynayo. Marka Leyla ayadu hantiya waxaasoo dhan ma danaynayso, keliya waxay rabtaa guur ay ku ilowdo guurka hore ee ka xumaaday ay soo martay. Abuumansuurna Leyla waa uu jecel yahay. Mararka qaarkood markuu waddamada qaar u safro, arrimo ganacsi u aado, isagoo dahab fara badan wada ayuu u yimaadaa. Dahabkaas ayuu hadiyad uga dhigaa, marba wax qaaliya ayuu hadiyad uga dhigaa, marba meel buu u kaxeeyaa, waxay u baahan tahay ayuu u keenaa. Isagu saa'id ayuu u jecel yahay, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay waa wiilkiisa Mansuur. Markuu dhibay Leyla ay aragtay inuu laf dhuun gashay ku noqday, ayay waxay istiri, kan intan ka badan uma dulqaadan kartide, aabbihii u sheeg. Abumansuur ba wuxuu ku tiri, Abumansuurow i dhegayso, aniga adiga i qaba, anigana adiga ayaan ku jeclahay, adiguna aniga ayaad jeceshahay. Aniga dhankaaga dhibaato igama haysato, waan ogahay jecel inaad ii qabtid, waan ogahay inaad ixtiraamtid, laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa bay tiri dhanka wiilkaaga. Wiilkaaga wuu i rafaadiyey, waxa uu leeyahay aabbahii hantidiisa ayaad u socotaa, dhuuniyad ayaa tahay, meel aan ka gala ayaan waayey. Mar alaale markaad guriga ka baxdidba halkan ayuu iisoo fadhiistaa, cayi aflagaado. Arrinkaasna wiilkaagu inuu idhaho aniga ma geyo, sa darteed aniga waxba kuma dhihin, adiga ayaan kuu soo sheegee, bal wiilkaa igala hadal. Abumansuur baa yidhi, ma adigu kula hadlay? Haa, iga warso. Abumansuur isagoo xanaaqsan qolkii Mansuur buu galay. Waryaa Mansuur, soo kac. Mansuur baa soo baxay. Aabbahee, maxaa jira? Maxaa eedadaa kuu geeyey? Soo kuma dhihin booska hooyada oo kale ayay kugu jirtaa? Haa aabe, waad i tiri, laakiin ma waxaad u malaysay hadalkaad i dhehaysid inaan niyaddeyda gelinayo? Maya, taas lagama yaabo. Qofna ma jiro booska hooyada ii buuxin kara. Waan ogahay gabadhani waxay kula joogto waa hantidaada inay kaa xaalufiso, anigana hantidaada ayaan kuu difaacayaa, sa darteed ayaan doonayay inaan guriga uga saaro. Wuxuu yidhi Mansuuro, i dhegayso, maanta kadib haddii aad kelmad ku soo dalaacdid, labadiinna adigaa fudud oo guriga ka baxaya. Gabadha waa hooyadaa oo kale, xitiraam waa inaad u haysaa. Haddii aad kelmad ku dhahdid, waa aniga oo aad kelmad igu dhahday. Haddii ay wax yar kaa soo sheegatana, aniga wejigayga ayaad arkaysaa. Mansuur markaa wuu yaro cabsaday. Wuxuu arkay odaygu inuusan jexejexayn oo nin kulul yahay. Sidaasay tahay, Mansuur walaashii ayuu u tegey. Walaalay, i dhegayso, Xayfa aabbaheen waa uu soo dhigtay. Waxa uu rabaa hantida aan annagu ka dhaxli lahayn in ay gabadhaasi ka dhaxasho. Aabbaheen waad garanaysaa, waa qof da'ah, geeridu meel fog kama jirto, way u dhowdahay. Marka hadduu beri ka maalin geeriyoodo Ogow, gabadha ayaa hantida nagu qabsanaysa, hantida hadday rabtana annaga dhan way naga qaadanaysaa. Marka intay goorgoor tahay waa inaan fakarnaa. Qorshaha keliya aan hantida uga qaadan karno waa inaan la nimaanaa. Qorshahaasi waxa weeye, ayay dhaheen, lacagta waa inaan xoobaa xoobaa ka qaadanaa. Maalinba waxbaan u baahannahay, waa inaan ku dhahnaa ilaa inta aan lacagta ka dhammaynayno bangiyadeena aan kusoo wareejinayno. Waayahay, qorshaha ayaa labadoodii lagu heshiiyey. Marka maalin kasta Abu Mansuur waa loo yimaadaa. "Aabo, waxaas ayaan u baahnahay," buu Mansuur ku dhahaa. Abu Mansuur wuu siiyaa. Haddana gabadhiis ayaa u timaadaa. "Aabe, maanta waxaa rabaa guri cusub inaan iibsado, lacag isii." Lacagta ayuu siiyaa. Mansuur baa kusoo noqda. "Gaarigii baa iga xumaaday, gaari cusub baan gadanayaa, aabe, lacag isii." Abu Mansuur waa uu siiyaa, laakiin Abu Mansuur waa uu yaabay. Waxa uu is yidhi, dee gabadhaada iyo wiilkaaga markii hore sidaa lacag kuma weydiin jirin, laakiin hadda marka aad soo guursatay Leyla, maxay lacagtan oo dhan ku weydiinayaan? Lacagta maalin walba lacag bay iga daldalanayaane. Dee lacagtu sidii dhir soo baxday ma ahan, way dhammaanaysaa haddii la iska guro. Aa, waa inaan u fakaraa. Maalimihii dambe ayay kusoo noqdeen. "Aabe, lacag baan u baahannahay, $5,000, $10,000." Dhegeysta, lacagtu dhirta kama soo baxda, adeerayaal, waa loo dhididaa. Min $100 baa ina siinaya, minagu filan tahay, wax ka badan iniima hayo. Marka indhaha ayay taagtaageen Xayfa iyo Mansuur. "Aabe, dee lacagtaa uma baahan, lacag ka badan baan u baahannahay." "Adeerayaalo, maalin kasta lacag baad iga qaadaane, xaggee geysaan? Hadda kadib lacag yar baan ina siinaya. Lacagta haddaad ku qancaysaan ku qanca, haddii kalena iska daayo, orod shaqaysta." Markuu arrinkaa ku yidhi, way iska laabteen, waxay sameeyaan bay garan waayeen. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, Leyla ayaa waxay go'aansatay guriga hooyadeedii aabaheed inay booqato. Sida darteed gaari ayaa lagu soo kaxeeyey, sababtaa Leyla wakhtigaa waxay leedahay nin gaariga u wada, ilaa nin taajiraa qaba. Sida gaariga loogu soo waday guriga hooyadeedii aabaheed la keenay, ilbaabka ku gargaraacday, waa laga furay. Laakiin waxay aragtay guriga waxaa joogta gabadheedii yareed ee Safa. Safa oo ooyeysa. Markaa Leyla way naxday. "Gabadheedii Safa, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaad la ooynaysaa?" "Hooyo, aabbihii xaaskiisa ayaa si xun ila dhaqantay. Mar kaste aan aabbo ku dhaho eedaday si xun bay ila dhaqantaa, aabbe aniga ayuu garaacaa, isaga ayay igu dirtaa. Marka sidaa darteed guriga aniga waan joogi waayey, waan ka soo cararay. Gabadhayda, hadday sidaas tahay aniga maad ila joogtid?" "Laakiin hooyo, arrinkaas aabe ma yeelayo." "Idhegayso, hadda gabar 20 sano jira oo qaangaara ayaa tahay, adigaa waxaad rabtid dooran kara. Hadda lama taagna xilligii doorashada ay waalidka ay lahaayeen, ee xilligii doorashada aad adigu lahayd baa la taagan yahay. Haddii maxkamadda la tago, qofkaad adigu dooratid oo keliya ayaad raacaysaa. Adiga marka dookhaaga ka ciyaar, ama aabbaha la joog ama aniga isoo raac oo guriga aan ku noolahay igula noolow." "Waayahay," bay tiri Safa, "waan ogolahay." Safa xilligaa markaa jaamacadda ayay dhiganaysay. Sida darteed Leyla Safa ayay soo kaxaysay, guriga odaygeeda Abu Mansuur ayay keentay. Abu Mansuur bay la hadashay, waxay ku tiri, "Gabadhayda sidaas iyo sidaa ayaa ku dhacday." Qisadii bay uga sheekaysay. Abu Mansuur baa yidhi, "Waa caadi, gabadhu waa gabadheedoo kale, intay rabto ayay guriga joogi kartaa." "Haye," bay tiri Leyla. Marka Leyla gabadheeduna guriga ayay joogtay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, wiilka Mansuur ahaa jaamacadda ayuu ka yimi. Gabadhan marka Leyla ay dhashay ee Safo waa gabar aad u qurux badan, dheer, indho waaweyn, quruxdeeda aad yaabaysid, sidoo kale akhlaaq ku darsatay. Mansuur isagoo jaamacadda ka yimi oo gaariga wata guriga ayuu yimi, gaarigii wuu ka soo degay. Marka isagu qaybta labaad ee guriga ayuu degan yahay. Gurigu waa guri dabaq ah. Qaybta koowaadna Leyla iyo Safa ayaa degan iyo odaygeeda Mansuur. Marka waxaa qasab ah markuu qaybta sare u socdo inuu de qaybta hoose soo maro, ilaan qaybta hoose ayadoon la maray qaybta sare lama gaari kare. Qaybta hoose markuu sidaa usoo maray, wuxuu arkay gabar yacni guriga dhex soconaysa. Indhihiisu markay sidaa ugu dhaceen gabadha, wuu ashqaraaray. "Alla, gabadha qurux badana, xaggee laga keenay? Tanoo kale weli ma arag. Quruxdeedu waa qurux isku dheeli tiran, gabadha dhararkeeda." Isagoo yaaban alaabtii uu watay qaybtiisa sare ayuu geystay, buugaagtii wuxuu soo dhigtay, waa uu soo noqday. Leyla ayuu u yimi. "Habar yar, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo." "Haye, maanta habar yar baad leedahaye, maxaa soo kordhay? Weligaa habar yari waxaa iguma yeerine." "Habar yar, iska ilow wixiina dhex maray. Ee gabadhan quruxda badan oo guriga joogta ma gurigeenna shaqaala ka tahay?" "Maya," bay tiri, "wiilow ka joog. Gabadhaasi waa gabadhayda, aniga ayaa dhalay." "Ma adigaa dhalay?" "Haa, anaa dhalay." "Maasha Allah, way noo fiican tahay adigu inaad dhashay." Sidaa darteed Mansuur wuxuu bilaabay Gabadhii yareed inuu isgaadgaad ku bilaabo, gabadhaas siduu uu gacanta kusoo gelin lahaaba inuu gacantiisa soo gasho. Wuxuu bilaabaa mararka qaarkood Leyla markay jikada gasho oo kale inuu gabadhii la fariisto, la sheekaysto, si hoos hoosaad ah jeceyl ula yeesho. Laakiin Leyla way dareentay Mansuur inuu arrimaha ku foogan yahay oo ku socdo. Leyla markaa gabadheedii Safa ayay si gaara u ilaalinaysay. Mansuura kan xagga sare maadaamuu degan yahay, qaybta saruu fuulaa, gabadhuu soo eegaa, mar wuu la hadlaa, mar wuu iljabiyaa, markuu arko hooyadeedna wuu aamusaa. Wuxuu is yidhi, de sidan laguma jiri karo, gabadhan quruxda badan intay kaafinkan laheyd waxaa kaaga fiican inaad doonatid oo aad guursatid, laakiin ma ahan hooyadeed inaad ka doonatid ee waa inaad aabbaheed ka doonataa. Mansuur markaa wuu soo tegey, gabadhan Safaa aabbaheed ayuu u yimi, ninkii Maasim ahaa. Adeerow, gabadhaada hooyadeed ayay la nooshahay, gabar qurux badan weeye, waan ka helay, waxaan doonayaa inaad igu dartid oo aan guursado. Ninka hantidaa leh ayaan ahay, Ilaahay dhaqaale igu filan wuu siiyey, nolol fiican ayaan ku wada noolaanaynaa anigii ayada, adigana dee waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya. Markaa Maasim arrinka wuu ka aqbalay, wuu oggolaaday inuu gabadhiisa ku daro. Mansuur aad buu u faraxsanaa maadaama gabadhaa loo oggolaaday. Sidaas ay tahay, maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, Abu Mansuur Leyle ayuu kaxeeyey, gaarigiisa ayuu ku kaxeeyey, maxkamadda ayuu geeyey, looyarkiisa ayuu u yeeray, kadibna hantidiisii oo dhan Leyle ayuu ku wareejiyey. Leyle magaceeda ayuu ku qoray, hadday guryo ahaan laheyd, shirkad, gawaari, wax walba uu lahaa Leyle ayuu ku qoray, xataa hal shay isagu magaciisa kuma dayin. Kadibna waxaa dhacday subax subaxaa ka mid ah, Mansuur ayaa wuxuu isdhahay gaari cusub oo guriga yaalla kaxayso, laakiin gaarigii furihiisii meeshuu ka qaadan lahaa wayba qafilan tahayba. Waa uu yaabay. Eedadii Leyle ayuu u yimi. Eedda Leyla, waxaan u baahnahay gaarigaa cusub inaan kaxaystee, furaha isii. Wuxuu ku tiri, gaariga ma aabbahaa baa le markaad kaxaysanaysid? Wuxuu yidhi, haade, aabbahii baa hantidan oo dhan iska leh. Waxay tiri, adeer, waxaan kuu sheegaa, hantidan hadda laga bilaabo aniga ayaa iska leh, oo aabbaha hantida oo dhan aniga ayuu igu wareejiyey. Mansuur wuu yaabay, taasi ma dhici karto, suuragal maahan. Isla markii wuu soo cararay, aabbihiis buu u yimi. Aabe, arrinkaa ay Leyla sheegayso ma saxba oo hantida miyadaad ku wareejisay? Hadda aniga gaariga kaxaysa ayaan islahaa, gaariguu ii diiday. Haa buu yidhi, ayadaan ku wareejiyey. Ee wiilow, hadda wax walba iyadaa mas-uulka ah. Hadday gurigan ayadu kuu ogolaato waad joogaysaa, hadday kuu diidana waad tegaysaa. Waxay kuu diiday waa sida ay kuugu diiday. Waxau yidhi, aab, maxaa sida noogu gelaysaa? Aniga wiilkaaga ayaan ahay, aniga ayaad i dhashay, qof aad shalay soo guursatay maad hantidaada ku wareejinaysaa? Aabbe, isbeddel weyn baa kugu dhacay, uma malaynayn sidan dhan inaad u fududahay oo sidan fudud hantidaada aad ku wareejinaysid, laakiin waxay la tahay midaad maalin uun ka qoomamayn doontid oo aad odhan doontid, wiilkaygiyow, hadalkaad maalintaa ii sheegaysay sax ayuu ahaa. Laakiin xataa haddaad maalintaa qoomamaysid, qomo waxba ku tari mayso, waayo hadda hantidaadii waad wareejisay. Isla markaasna isagoo caraysan ayuu ka soo baxay. Wuxuu u yimi Leyla, wuxuu ku yidhi, eedda Leyla, wax walba oona dhex maray waan ka xumahay, laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay aniga gabadhaada ayaan jeclahay, waxaan doonayaa in aan guursado. Sidaa darteed hantidii aan ku guursan lahaa iyo waxaasoo dhan adigaa gacanta ku haya, marka ii oggolow gabadhaada inaan guursado. Sidoo kale hantida aan ku guursan lahaana dee inaad ii fasaxdid, ileen hantida aabbahay adaa gacanta ku haya. Waxay tiri, wiilow, riyo uunbaad ku jirtaa, lagama yaabo gabadhayda inaan kugu daro, lagama yaabana wax hantiya inaan ku siiyo. Mansuur isagoo murugaysan ayuu guriga ka baxay, laakiin Abu Mansuur xagga sare ayuu ka daawanayay, wax walbana waa uu maqlayay. Abu Mansuur markaa xobaa wuu yaro qoomameeyey. Waxa uu is yidhi, niyo fudeedka ku qaaday waa maxay? Adiga iyo gabadhan 3 sano oo keliya ayaad isqabtaan, 3 sano adoo qaba ayaad hantidaadii oo dhan ku wareejisay, maxaad ugu wareejinaysay? Sidoo kale hadda wiilkaaga si xun ayay ula dhaqmaysay. Wuxuu waa nin raga ah, mararka qaarkood waa la canaataa, laakiin sidan oo dhan looma bahdilo. Abu Mansuur markaa xagga hoose ayuu usoo degay, Leyla ayuu u yimi. Leyla, maxaad samaynaysaa? Kani waa wiilkaygii. Wiilkayga haddaan mararka qaarkood ciqaabo, ma ahan sidan oo dhan inaan ula dhaqmo, adigana looma baahna sidan oo dhan inaad u bahdisho, waayo anigaa aabbihiisa. Waxay ku tiri, adeeru, idhegayso, haddii aad aabbihii tahay, hadda hantidan oo dhan anigaa mas-uulka ah, gurigan aan joognana anigaa iska leh. Haddii uu ku dhibayo joogitaanka gurigan, adigay wiilkaaga waad ka tegi kartaan. Haddii laakiin aad ku qanacsan tahay inaad joogtid, Gurigan anigu leeyahay, dee waad ku noolaan kartaan. Labadaa waddo mid uunbaa idin furan, ama guriga inaad iskaga tagtaan ama inaad joogtaan, ilaan guriga anaa iskale hadda, adigu ma lihid. Waa uu yaabay Abu Mansuur. Leyla ma sidan oo dhan ba isku beddeshay? Sidan oo dhan iskuma beddeline, mulkiilaha ayaan ahay hantidan. Marka mulkiiluhu amarka in isaga laga qaato weeyaan. Adiga markaad hantidan gacanta ku haysay, adiga uunba amarka lagaa qaadanayay, laakiin hadda aniga ayaa hantida gacanta ku haya, amarkayga waa in uu shaqeeyaa. Sidaa darteed Abu Mansuur isagoo xanaaqsan oo iscanaananaya ayuu guriga ka baxay. Waa xilli uunan waxba ka qaban karin, waayo waa xilli uu hantidiisa oo dhan wareejiyey. Laakiin guriga Leylo oo keliya ayaa joogtay. Gabadheedii Safa ayadeed ayay la joogtay. Sida darteed Safa markay saacaddu ahayd 12-kii duhurnimo ayay ayadeed ka timi. Guriga ayay kusoo noqotay weynaa ee hooyadeed joogtay. Ilbaabka ayay gargaraacday, laakiin waxay aragtay ilbaabku inuu xiran yahay. Way yaro eegtay, waxay aragtay ilbaabku si fiican inuusan u xirnayne uu yaro riixan yahay. Kadib ilbaabka ayay riixday, gudaha ayay u gashay. Alleele waxay aragtay hooyadeed oo guriga dhex taalla oo meyd ah. Markaa way argagaxday gabadhi yareed ee Safa ahayd. Xarunta booliska ugu dhow ayay garaacday. Isla markiiba booliska ay arrinka la wadaagtay. Booliska ayaa yimi. Boolisku waxay arkeen meelo fara badan in laga muday maskiinta Leyle ahayd, sidoo kalena far ayaaba laga jaray oo gacan baa go'an. Arrinkaas layaab bay ku noqotay. Guriga ayaa baaritaan lagu sameeyey, laakiin wax caddaynaa lagama helin. Gabadhi waa lasoo qaaday meydkeedii, dhakhtarka sharciga ayaa la geeyey, baaritaan buu ku sameeyey. Dhakhtarka sharciga waxa uu sheegay in midi lagu dilay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa Layla dilay? Se darteed Safa ayaa lagu yidhi, hooyadayada uga shakisan tahay in uu dilay? Safa ayaa tiri, kolba waxaan uga shakisanahay ama ninkeeda ama wiilkiisa, inkasta ninkeeda uu hantideedii oo hantidiisa oo dhan uu ku wareejiyey hooyaday. Laga yaabaa hantida inay isku khilaafeen, kadibna uu sidaa hooyada ku dilay. Abumansuur ayaa loo yeeray. Qaar qaraabadiisa ka mid a ayuu la joogay. Abumansuur baa lagu yidhi, haye, adiga xaaskaaga dilay soo maahan? Hantidaada ku wareejisay, kadib way kuu diiday, sidaa maa ku dishay? May buu yidhi, aniga xaaskayga ma dilin. Waayahay, xaaskaaga saacadda la dilay waa ilaa 9-ka ilaa 10-ka subaxnimo meelahaas, sida dhakhtarka sharciga ah uu sheegay ayaa la dilay, ee adiga miyaa xaaskaaga dilay? Waxauu yidhi, wakhtigaa aniga gurigaba ma joogin. Guriga waxaan ka soo baxay 8-dii ilaa 8:30 subaxnimo. Waxaan la joogay qaraabadeyda wiilal ah. Haddaad rabtaan ayaga waa weydiin kartaan. Markaa qaraabadiisa ayaa la weydiiyey, ayaguna way ku markhaati fureen. Waxay dhaheen, ninkan annaga ayuu nala joogay. Waayahaye, yaa wey cidda kale oo dili karta? Cidda keliya ugu soo dhow marakan waa Mansuur. Mansuur ayaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, haye Mansuurow, eedada adigaa dilay soo maahan? Mansuur baa yidhi, sababtan eedadii ku dilaya waa maxay? Aniga eedadii qof wanaagsan bay ahayd, laakiin hantida ay aabbaha kala wareegtay dartii baa ku dishay soo maahan? Hantida aabbahii kala wareegtay anigayba igu wareejisay. Markaan idhi, eedo, gabadhaada ayaan doonayaa inaan guursado, aabbaheedna wii ogolaaday. Waxay tiri, wiilkaygii, aniga hanti aan u baahanaya ma jirto, adigii gabadhayda hantidaa ku noolaada. Waa kuwan waraaqadihii ii saxiixday. Waraaqadihii ayuu soo saaray. Waraaqadahaasna far baa lagu saxiixay, yacni suul iyo far saxiixa faraha loo isticmaalo ayaa loo isticmaalay, oo suul ama far baa mararka qaarkood la isticmaalaa saxiixa noocaasa. Khad baa lasoo qaadayaa, fartaa la gelinayaa, kadibna waraaqada la saarayaa, kaasina wuxuu noqonayaa saxiix sax ah. Saxiixa qaarna dee waa la qoraa. Saxiixu labadaas ayuu kala baxaa, mid la qoro iyo mid far lagu saxiixo. Marka saxiixii farta ahaa ayaa meesha ku qornaa. Waxuu yidhi, waa kan, sidan ayay igu saxiixday. Markii la eegay waa warqado sharciyeysan, hantidaas oo dhanna ay caddahay in Mansuur lagu wareejiyey. Alleele gabadhii waxaa soo booday Safe ahayd. Waxay ku tiri askarigii kiiska gacanta ku hayay, askari, i dhegayso, hooyaday qof yacni sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriya aan aqoonayn ma ahan, waayo ayadu iskuulka waxay kaga baxday dugsiga dhexe, saxiix caadiya ayay wax ku saxiixdaa oo qalinka ayay wax ku saxiixdaa, ee ma ahan dadka suulka iyo faraha wax ku saxiixa. Ayadoo garanaysa qalinka sida wax loogu saxiixo, maxaa keenaya in ay farteeda wax ku saxiixdo? Askarigii markaa wuu shakiyey. Waxuu yidhi, haye Mansuurow, gabadhaasi wax ayayba baratayba, qalinka ayay wax ku saxiixdaaye, suulakan xaggee ka keentay, yacni warqadda ku saxiixan? Mansuur ayaa indhaha taagtaagay. Marka ayaa la yidhi, Mansuurow, wax walba way kuga cad yihiine, xaqiiqada dhabtaa noo sheeg, maxaa kugu kalifay arrinkan inaad samaysid?
Maxaad u dishay Umu Leyla? Mansuur markuu arkay inaysan jirin meelu u baxsado, cadaadis fara badanna la saaray, waxa uu yidhi: "Haa, aniga ayaa dilay." Sidee baa la yidhi. Waxa uu yidhi: "Markii kow saacaddu markay ahayd 7:30 subaxnimo ilaa 8-dii anigaa guriga ka baxay, laakiin aniga guriga kama bixin, meel ayaan ku gabanayay. Intuu aabe guriga ka baxay ayaan sugayey. Waxaan ogaa aabahay xilliyada inuu guriga ka baxo, shaqadiisa iyo meelaha aado. Waxaan rabay intaan usoo dabamaro inaan eedo dilo, sababta eedo hantidii aabbahay oo dhan ayay la wareegtay. Xataa waxay diiday gabadha aan jeclaa inaan guursado, lacagta aan ku guursan lahaana way ii diiday. Aabbahaygan yacni jaceylkaa ka waalay, wixii oo dhanna ayadu ku wareejiyey. Aniga markaan arkay aabbahay inuu guriga ka soo baxay, si tartiiba ayaan u dabamaray. Furaha guriga ayaan haystay, guriga ayaan iska furay, gudaha ayaan galay, hoosta ayaan ka soo xirtay. Eedadii ayaa joogtay. Jikada ayaan galay, midi baan ka soo qaadatay. Eedoo qolka fadhiga iskaga jirta ayaan midida ula soo baxay. Waxay damacday inay iga cararto, laakiin 2 ilaa 3 midiyood baan ka gaarsiiyey. Dhulka ayay markaa ku dhacday. Kadibna waxaan bilaabay farteeda intaan jaro inaan saxiix ahaan waraaqadaha aan ugu isticmaalo, sidaasna aan hantida ula wareego. Markaan hantidii kala wareegay, waraaqadii baan qaaday, ilbaabkaan si tartiiba u riixay. Isla markaas waxaan isiri arrinka boolisku ha u qaateen cid kale inay ka dambayso. Laakiin boolisku markay meeshaa tageen, dee arrimo tuuganimo iyo waxaasoo dhan gurigaa kama jirin oo wax qaali ah lagama xadin. Taa ayaa kaliftay in laga shakiyo aabbaha iyo wiilka. Mansuur maadaamuu dembigiisa qirtay, uu caddaystay dee inuu dilay Ummu Leyla, waa la xiray. Maalimo kadibna maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Dembiyada uu galay caddaymahoodii ayaa maxkamadda la geeyey. Fadhiyo fara badan bay ka yeesheen garsoorayaashii iyo looyaradii. Ugu dambayn Mansuur waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, maadaamuu dil geystay, dilkuna uunan ahayn dee wax ciyaariya dheeldheel lagu dhaafo. Haddaba saaxiibayaal, gebagabadii qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso aad wax badan ka baran karto, wax badan aad ka faa'iidi karto. Waxaad ogaatiin sideedaba dadka badanaa inay hantidu beddesho. Qof markiisa hore nolol fiican iskaga noolaa, si fiican dadka ula dhaqmi jiray, wanaagsanaa, markuu hanti fara badan yeesho weji kale uu la soo baxo, uunan ahaynba qofkii aad shalay garanaysay, qof kale isagoo ah ayuu kaa hor imaanayaa, sida gabadhan Leyla oo kale. Leyla markii hore gabadhaa iska masaakiinta ayay ahayd, noloshaa degan iskaga jirtay, laakiin hal mar ayay 180 digrii wareegatay markii hantida lagu wareejiyey. Xataa ninkeedii bay ku keentay oo ku tiri: "Adeer, anigaa ku maamula, maadaama hadda hantida gacanta ku hayo." Marka ma fiicna markaad xoolo heshid inaad kibirtid, haddii kale dhibaatada noocan oo kale ah ayaa ka dhalanaysa. Waxaan rajaynayaa qisadani inayna xiise gelisay oo aad ka hesheen. Wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkaan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.